Waxaa le aninkana waa bixinaa seen dhanahay, haddayba baxeen aninkana waa doonanaynaa.
Haye.
Maya, maya, waa ka mudaharaadaynaa taas.
Haye.
Haa, ma u ogolin, mana ogolaa doono.
Banaanbaxa muujinaysaa.
Wadankeena naaga joogaan ee kooda iskaabule ee juq anaaba koow ma fahante, ninka naag doona aan ii yimaad, anaa lambar koobe.
Haye. Haye. Soo dhowow marka hore, kusoo dhow TV-ga Nuurka Bulshada. Magacaa ku bilow.
Maasha Allah, Faxdi Shariif Jimcaale.
Waa Faxdi, waa kusoo dhaweynayaa.
Maasha Allah.
Waayahay, dhowaan saacadii lasoo dhaafay 24 saac social media waxaa haystay wiilasha Soomaalida inay kusii qulqulayaan dalka Marooka, iyagoo u arkay markaan fursad weyn oo markaa uga timid halkaa. Waxaa la leeyahay dalka Marooka waxaa ka jira fursad ka faa'iidaysi mudan kuwa oo ah in naaga free laga bixinayo, wiilashoo dhan halkaasi usii socdaan. Arrinkaas maxaa ka qabtaa?
Sax abo maca, waa ka xumaha taas inay dalka Marooga ay aadaan, anakoo joogno walaalahooda ay naga sii tagaan, waa ka xumaha taas.
Soo dhow marka hore, kusoo dhow Nuurka Bulshada, magacaa ku bilow.
Waan ku dhowahay, Qatruushaa laydhaha.
Hay, codkaada sare u qaadayo, bal ka waran dhowaan wiilasha Soomaaliyeed waxay kusii qulqulayaan dalka Marooka, iyagoo markaan fursad ka faa'iidaysi mudan ay sheegeen ee marka halkaa uga timid naaga freeyana marka halkaas laga sheegay wiilasha inay baxaan ay dalka Marooka ay ka doontaan habla ay guursadaan. Sidee u aragtaa?
Walaa aad iyo aad ugu xuma, kuma faraxsanaan ahaan.
Haye.
Aa.
Maxaa leedahay?
Waayo anukaa iskaabule, say waddan kale u aadi karaan?
Haye.
Waa ka xunahay, ha soo noqdaan, ninkaa joogno iskaabulaaye.
Haye. Haye, haddii ay macnaha kusii dhigaadkeystaan ay sii socdaan, maxaa leedahay? Ay soo laaban waayeen, weli fursad waa fursad le.
Walaa mudaharaadi karnaa le, saa mu ku joogayno.
Haye.
Aa.
Idina maxaa leedihin?
Walaa aniga waxaa leenahay wiilashana Soomaaliyeed ha soo noqdaan waddankeena naaga joogaan ee kooda iskaabule ee juq anaaba koow ma fahante, ninka naag doona aan ii yimaad, anaa lambar koobe, wixii kalena waa iga dambeeyaan.
Haye. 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 Waayahay, ugu dambeynta baaqa u diraysa wiilashaas ma jiraan?
Wiilasha Soomaali waxaa leeyahay, adinkoo waddankiina joogtiin oo muslimiin ee gabdho Soomaaliyeed joogaan, waddan kale waxaa ka doonaysiin aa leeyahay, soo noqda.
Ha. Soo noqdaa leedahay.
Haa, hala xishooda.
Haye. Haye, adi ma jiraan waddan kale oo aad aadi lahayd lacalla haddii ay dhacdo in la aado oo fursad in kaaga imaanayso?
Waddan kale oo wiil u doonaya?
Ha.
Maya, anoo Soomaaliya Soomaaliya joogi karaa, meel kale muu socdi.
Haye.
Haa.
Wiilasha waxaa ku qasabtay inay baxaan, gabdhihii waxay ku xukumayaan inay hal naag ay guursadaan ayna dhaafin. Ma u fududayn lahaydeen ama u ogolaan lahaydeen inay afar afar guursadaan?
Walaahi hadday leeyihiin ay cabasho dhigayihiin, ay leeyihiin dumarka Soomaali hal nin hal naag noo ogol yihiin, waa u ogolahayn, afar iyo shan wixii u qalmo ku daraynaa.
Marna ha soo laabtaa leedahay.
Hal mara noo soo noqdaan anigaa iskaabule.
Hore soo dhowow, magacaaga ku bilaab, kuna soo dhowow TV-ga Nuurka Bulshada.
Magacayga waa Xamdi Muuse, waan ku dhowahay.
Weli Soomaaliyeed waxay kusii qulqulayaan dalka Marooka, iyagoo halkaas ay uga imaanayso fursad aad u ballaaran, gabdho freeyana markaan gacanta loo gelinayo, weliba afar afar loo siinaa. Arrinkaas waa aragtaa?
Arrinkaas waa ka xumaa walaahi, inay anukoo gabdho Soomaaliyeed oo mahaan joogno wiilasheeni baxaan ee waddanka Marooga aadaan, muu ogolin mana u ogolaa doono.
Haye.
Haa, anukaa joogno, anukaa u diyaara, ma u baahnin.
Haye.
Waa soo wada naqahaya, waa noo soo laabahaya.
Hadday soo laabasho diidaan ay hore usii socdaan, weliba inta kale hartana ay raacdo, maxaa leeyihi?
Maya, maya, waa ka mudaharaadaynaa taas.
Haye.
Haa, ma u ogolin mana u ogolaa doono.
Banaanbaxa muujinaysaa.
Haa, banaanbaxaan muujinaynaa.
Waayo, haddii wiilasha in ku xiran su'aal ah, haddaan soo laabanayno wiilasha hablaha Soomaaliyeed waa inay noo ogolaadaan inaan afar afar guursano.
Maya, waa diyaar, waa noo guurinayaan.
Haye.
Haa, laakiin inay baxaan wiilasheena anukuna mahaan joogno ma u ogolaahayno.
Ha. Inaan afar guursano waa ogolaan.
Haa, waa u ogolaahaynaa.
Waayo, ugu dambeynta baaqa diraysa ma jiraa?
Baaq waxaan u diraa inay noo soo laabtaan wiilashayna, ayna naga aadin meel kale, uma ogoli Soomaali Soomaali.
Haye. Haye. Haye.
Haa, anukaa u baahan.
Waayo, aad waa waasantahay.
Adaa mudan.